Kuwii iyaga badda soo saxiixay marka ee Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa in wax la weydiiyey rabaa, kuwa ilmahoodii la cararay ayaa raba inay ilmaha Soomaalida yidhaahdaan soo baxa maanta qas iyo fawdo sameeya. War qas iyo fawdo waxaa keenaya in la sameeyo.
Laakiin su-aasha maahan joogista inta uu Farmaajo joogay, inta uu Shariif uu joogay. Haddii ay dhacayso muddo kordhin, soomaha in ugu yaraan ay heshiis ku yihiin saamileeda siyaasadeed dalka?
Saamilada siyaasadeed anaa kow ka ah.
Ma waxaa ku talinaysaa in siyaasaddu ay noqoto midi midi ku taag?
Maya.
Laakiin haddii mucaaradkii ay leeyihiin madaxweyne muddadaada 15-ka Meey ka eg tahay, dowladdiina ay aaminsan tahay sida dastuurkan cusub uu u dhigayo inay heesato muddaxileed hal sano oo dheeri ah, maxaa dhici karaa laisleeyahay maalintaas?
Nin suuq taagan, dhibaatada keliya ee Soomaaliya ka jirtaa waxay tahay qoray AK la yidhaahdo AK-47 ayaan haystaa oon fawdaan kicinayaa, sharci ma ogoli. Horta midda jirtaa waa midaas waaye. Sharciyan dowladda waddanka sharciguu leeyahay, nidaamuu leeyahay, dastuuruu leeyahay, hay-ado haga ayuu leeyahay. Dee amnigana hadda waa aragnaayo magaalada Xamar ugu horeysaba yani heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaasoo idil marka dadka aanan qirayn ee aanan ma aqoonsanin dhahaya, madaxweynihii dalka dhahaya maalmo kadib wuxuu la mid noqonayaa shaksi caadiya. Waxaas waxay ka turjumaysaa dhaqan ay Soomaalidu leedahay oo ah qofka Soomaaliga ah marna ka sugi maysid inuu ogolaado war waa layga badiyey, war waa layga adkaaday, waa bes inuu gar qaato marna ka sugi maysid. Dhaqanka Soomaalida, Soomaaliya intaas isdilaysay waxa waaye qabiil dhahaya lama arko war annaga hubkii waa dhignay, waana laga adkaaday, marka hala nabadgeliyo. Always yani adduunka oo idiloo isku raacay. Yani xataa waxaa jiray nin yani Ingiriisku meelahan usoo magacaabay oo buug ka qoray naftiisa oo yidhi Soomaalidu waa qabiilka ugu yaabka badan leh oo adduunka kale haddii xataa la dagaalamo yani marka dambe heshiisaa la galaa, waa la isi salaamaa, waxaa la yidhaahdaa waayahay sidaasay arrintaa noogu dhammaato, oo ninkii laga guulaystayna wuu ogolaadaa in laga guulaystay. Dhaqankii nooca ahaa ayaad moodaa shaksiyanna in loogu dhaqmayo. Xaqiiqdu waxay tahay dowladdan waa guulaysatay, wax la taaban karay qabatay, wax la taaban karay hirgelisay, nidaam doorashooyin uu dalkan u baahnaa oo cid walbo ayaga ka mida ay qirayeen ayay muxuu aha qabatay, dastuurkii ay lahaayeen cid walba ay lahayd waxbaan ka bedelaynaa ayay saxday. Laakiin waxa waaye waxaasoo idil waa guul rajiimka jira iyo madaxweyne Xasan Sheekh usoo hoyanaysa, soo maaha? Marka ma ogolin waa.
Laakiin waxaasoo dhan soo ma aha in heshiis lagu noqdo?
Ma ogolin waa. Horta waa qofka waa inuu qiro yani nimankan mucaaradka dowladdu wax ma qabatay, hal kelmadna ka maqli mayso. Waxbay hadlaysaa maqlaysaaye, hal kelmad oo ay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo wanaaga oo ay qabatay ma qirayaan. Fiiri, waxa keliya ay leeyihiin waxa waaye waktigii waa dhammaaday, ma ogolin, waa ka dagaalamaynaa. Waana dhaqankii miyiga waaye oo ah annaga waa dagaalamayn, haddiina laga adkaado gadaalaan u cararaynaa, habeenka kalean soo weeraraynaa, dhibaan ka shaqaynaynaa. Qofka Soomaaliga isma dhiibo, ka sugi maysid. Marka Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Khayre iyo Rooble iyo yacni inay yidhahdaan war dowladdan waa naga adkaatay, sababtoo ah wixii loo baahnay ummadda u baahnayd way qabatay, saa daraaddeed aan nidaamka raacno, annagu doorashooyinka kale iyo waktigii kale oo aan saan usoo maxuu tartami lahayn iyo aan ka shaqayno. Ma sugaysid, waxa waaye ilaa wa ilaa iyaysan dhaqaaqin, sababtoo ah guushiyaa raacaysa madaxweyne Xasan Sheekh.
Waaya, laakiin madaxweyne, waxaan rabnaa inaan isla ogaano madaxweynaha Soomaaliya waxaa gacanta loo geliyey kutub, waxaa loo dhaariyey muddaxileed 4 sano ah. Muddaxileedkaasi 4ta sano ah 15-ka Meey uu ku egyahay. Haddii ay dhacayso in sanad dheeriha uu imaanayo, soomaha in sanadkaas dheeriga laga heshiiyo?
Madaxweynaha looma dhaarin muddo 4 sano ah. Madaxweynaha waxaa loo dhaariyey inuu sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka iyo diinta iyo inuu ilaalinayo dalka, inuu ka difaacayo cadow. Madaxweynaha waxa loo dhaariyey horta waa waxaa.
Laakiin dastuurkii lagu dhaariyey muxuu dhigayaa?
Dastuurka lagu dhaariyey waxaa ka horeeyey intaan la dhaarin intii musharax ahayd ee meesha taagnayd oo uu mid walba yiri.
Kuwa uu ka guulaystay oo nimankan hadda ah oo mid walba uu yiri muxuu ahaa dastuurka qodobada ka qaldan oo idil waa saxayaa, waana dhammaystirayaa. Isagaa dhammaystiray, say u dhammaystirtay taagantahay. Macnaha guushaan u diidannahay waa Xasan Sheekh, wax kale oo meesha yaallaa ma laha.
Shalay madaxweyne Farmaajo waxaa laga diidanaa inuu muddo kordhin uu samaysto oo aan heshiis lagu ahayn. Maanta ma waxaa taageeraysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn inuu samaysto?
Farmaajo sanad iyo bar dheeri ah ayuu dalka madaxweyne ka sii ahaa. 4-tii sano maalinka ka dhammaatay, sida hadda Xasan Sheekh loo leeyahay 15-ka Mey kaaga eg tahay, sanad iyo bar ayuu ku darsaday weliba. Marka Farmaajo maa dhahaya maanta 15-ka May haddii la gaaro Xasan Sheekh waa bes dhahaya? Isagaaba sanad iyo bar jooge. Ninka la yidhaahdo magaciisa Shariif Sheekh Axmed ayaa 6 bilood oo dheeri ah joogay. Yacni war waxaan waxa waaye ujeeddadu ma ahan waxa ujeeddadu waxa waaye Xasan Sheekh aan lugaha qabanno, jilbaha dhulka aan ugu dhufanno, yuusan soo noqonin meesha, sababta oo ah waa la kala guulaystay, mana qirayno in laga guulaystay. Waa qabiilkii aanan marna qirayno iyadoo laga adkaaday. War waa laga adkaaday aanan dhehayna, dhahaya waa soo dagaalamaya hadda.
Laakiin su-aasha maahan joogista inta uu Farmaajo joogay, inta uu Shariif uu joogay. Haddii ay dhacayso muddo kordhin, soomaha in ugu yaraan ay heshiis ku yihiin saamileeda siyaasadeed dalka?
Saamiley siyaasadeed anaa kow ka ah, dastuurkaana raalli ku ah, 5-ta sanaan raalli ku ah. Malaayiin Soomaaliya ayaa saamiley ah, malaayiinta Soomaalida ah ayaa raalli ku ah nidaamka dowladdu wax ku wado, dastuurka cusub ee la saxay, nidaamka loo habeeyey oo loo saxay raalli ku ah. Soomaalidu marka inay yacni iska ilowdo dadka wanaagga raba oo malaayiinta ah oo dowladda la socda oo ay afarta waxbaan qasaynaa, waa dagaalamaynaa, dhibaan aan dhigaynaa dhahaysa, waxaas waa dhaqankii miyiga ka soo jeeday waayo, oo ah qofka haba u qirinba inuu kaa guulaystay, la dagaal adigu soo taagnow, ha quusanin, ha ogolaanin, ha isdhiibin. War waxaas dowladnimo saa laguma gaaro dowladnimo.
Waxaa aaminsan tahay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ragga kale ra-iisul wasaareyaasha ah inaysan waxba talaa ku lahayn haddii madaxweynuhu muddo kordhin dheeri uu sameysanayo?
Madaxweynaha muddo kordhin samaystay anigu ma aragba. Baarlamaan ayaa fadhiistay, dastuur ayuu saxay, dastuurkii ayuu ilaalinayaa oo loo dhaariyey, kaasaana sheegaya 5-ta sano. Ee madaxweyne isaga samaystay muddo kordhin gaar ah oo baarlamaan intuu u tagay muddada laii kordhiyo yiri, sidii uu Farmaajo sameeyey, meeshana ma joogo. Waxaa jooga dastuur, waxaa la hayaa sharci ah oo ay ku qoran tahay maanta 5 sano ayuu xilka haynaya madaxweynaha. Haddii laga guuleysto 2027, ninkii yimaada oo 5 sano ayuu haynayaa. Therefore sharciga in loo hogaansamo. Laakiin fowdada meeshaan socotaa waxaa waaye oo laga cararayo guulaha muuqda ee uu madaxweyne Xasan Sheekh ka gaaray dowladda, ee waxqabadkeeda, ee horumarinteeda, ee amniga ha noqoto, ha noqoto deyn cafinta, ha noqoto dhisidda ciidamada qalabka sida, ha noqoto hubeyntooda, ha noqoto Shabaab iyo la dagaalankooda, ha noqoto difaacidda xuduudaha dalka ee bad iyo beriba leh ee cadowgu weerar ku soo qaaday, dhinac walba ha noqoto. Guulahaasay rabaan in qashinka lagu daro. Ayaga dhexgela guulaha waxay rabaan in qashinka lagu daro, wax kama jiraan laga soo qaado. Kuwii iyaga badda soo saxiixay marka ee Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa in wax la weydiiyey rabaan. Kuwa ilmahoodii la cararay ayaa raba inay ilmaha Soomaalida yidhaahdaan soo baxa maanta qas iyo fawdo sameeya. War qas iyo fawdo maxaa keenaya in la sameeyo? Maxaa haysaa ood soo barbardhigaysa dowladda jirtaa intaasay qabatay inay sii wadayna rabtaa? Maxaad adigu haysaa oo waxa wax dhaamo ah? Maya, nidaamkan ma ogolin, nidaam ma ogolin dalkaa ku burburay ayadoon waxba heshiis lagu ahayn. USC Xamar timid oo Maxamed Siyaadan horta saarno, horta aan saarno Xasan Sheekh, dalka aan burburino waayo isma warabaanba, ayaga naftooda isma rabaan, ayaga naftooda midkooda oo xil qaban karaa ama kuma jiro.
Waa tahay.
Xil madaxweyne weliba marka la yidhaahdo.
Maxaa ula jeedaa?
Midkooda oo madaxweyne idhaha, sidii Mustafa Sheekh Cilmi uu ku heesayey mar uun madaxweyne idhaha waa gooni, laakiin madaxweyne wuxuu u baahan yahay aragti, wuxuu u baahan yahay fikir, wuxuu u baahan yahay yacni go'aan adag, wuxuu u baahan yahay waxqabad, wuxuu u baahan yahay ku dhiirasho.
Marka ma waxaa leenahay raggaas siyaasiyiinta ee madaxda hore xil soo noqday dhammaan wax aragtiya dalka ku hogaamin karaa ma lama leenahay?
Qof waa la magacaabi karaa, maogta Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo magaciisii Cabdiraxmaan Shakuur wasiira loo magacaabay, subax kalena waa laga qaaday. Maxaa macnahay soo kordhinaysaa? Ninka la yidhaahdo Rooble xildhibaan, yani ninaa soo qabto ra-iisul wasaare ka dhigay, yani hadduu doonana mid kaloo isaga maahana mid kaloo ka dhigi lahaa.
Marka wax aragtile kuma jiraa leedahay?
Aniga ima muuqato Xasan Sheekh karti iyo dadaal iyo waxqabad iyo marka la yidhaahdo iyo aragtiba cid dhaanta maanta oo meeshaa joogta oo wax doona ma arko, laakiin miday ku midaysan yihiin
Waa tahay. Waaya.
shaqadood maaha ninkii ku guuleysanaya. Xasan ha baxo waay bas, Farmaajo ha noqdo, Sheekh Shariif ha noqdo, maxuu musharaxii maxaa la dhahaya burka ha noqdo, yani ciddii ku soo baxaysa shaqadeen ma aha.
Waaya.
Dalkana wuxuu noqonaya shaqoolin keliya. Xasan Sheekh maahano guulaan diidannahay, geesiyaan diidannahay. Fiiri, dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, yani ninkaa rabto hebel waa geesi dalkan usoo dagaalamay saan waa la durayaa, waxbaa laga sheegay. Lama ogola qof guul keenay, Soomaaliya ma ogola, waa la dagaalaysaa.
Waaya. Waaya, inta dastuurka aan ka bixin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu hadal jeedin isaga laftirkiisa hore uu sameeyey wuxuu sheegay in dastuurkan uu dhaqan gelayo dowladda xigta oo uusan dowladdiisa uusan dhaqan gelaynin. Haddana dowladdii waxay sameynaysaa sida hadda ay sheegayso dastuurka dowladdana laga bilaabaya dhaqangelkiisa. Soo ma muuqato in ujeeddada laga lahaaba marka hore sida mucaaradku ay sheegayeen inay tahay oo in hal sano dheeri dowladdu ay hesho?
Madaxweynaha sharciga marka la yidhaahdo naftiisa wuxuu u hoggaansan yahay baarlamaanka. Go-aanka asaga ah baarlamaankaa gaaray, inuu ku dhaqmana waa ku qasban yahay. Waxaan arki lahayn xildhibaanadii 275-ta ahaa iyo kuwii aqalka sare ahaa oo dhahaya annaga waktigii waa dhammaaday, sidaa daraaddeed macasalaama dhahaya oo iscasilaya la arki lahaa. Waa lagu dhaqmayaa yidhaahdeen, halka sanaa shaqaynaysa yidhaahdeen. Baarlamaankii uu hoggaansan yahay. Marka Xasan Sheekh maxaa lagu eedeynaya? Ninkii raba inuu 15-ka May ee hadda maalmo ka dhiman tahay inuu Xasan Sheekh suuqiisa galo ama doorasho aado, baarlamaanka inta u yeera ha yidhaahdo waryaada iscasila, dhiga dhulka waxaa haysaan.
Waa tahay.
Waa faham soo maa? Hadday leeyihiin maya, xildhibaanadii aan nahay waana shaqaynaynaa, baarlamaan maalinka lasoo doorto ayaa la bedelaya, hal sano kadibna waaye. Dee hadda madaxweynuhu inuu u hoggaansamo ku qasban yahay.
Waa tahay. Mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaq ay ka wadeen magaalada Muqdisho, kulamo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay la qaateen. Go'aamay soo saareen oo sida bilowga waraysigana ku bilownay in 15-ka May kadib aysan madaxweynaha aysan aqoonsaneen oo madaxweyne inuu yahay aysan u haysan. Madaxweynuhu warqad buu kasoo daba tuuray maalintii ay shirka jaraa'id ay ku dhawaaqayeen. Ma waxaa la oran karaa dowladdu waxa ay walaac ay ka qabtaa dhaqdhaqaaqa mucaaradku ay wadaan?
Inuu dowladdu waa ka awood badan tahay mucaaradkan iyo inta intood haddii lagu soo darana dowladda ayaa dalkan ugu awood badan oo dhisan oo sharcina ah. Laakiin nimankanu hadde bulshada u cabaada meel walba muxuu ahaa la tashi lama ogolo, yacni muxuu ahaa beesha caalamka nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa u cabaada u taga, yacni wax walba waa layska qaatay, ma nala fiirinayo, ma nalala tashanayo, wax nalama weydiinayo. Meeshan waxaa taala adiga yaa tahay horta wax ma lay weydiinayo marka aada leedahay. De 6 biloodaa ra-iisul wasaare dalkan ka noqotay, dalkii miyaad xaq u yeelatay? Adiga miyaa Soomaaliya masiirkeeda wax lagaa weydiinaya? Lagumaba doorane. Haddana saasoo ay tahay madaxweyneha wuxuu yidhi haddaanba arkay dad badanu tala soo jeedinta waa dhaqankii Soomaaliyeede oo ah war dadkan bal arag hadday qancayaan ahlan wasahlan, dowladdu waxay qabatay iyo siday wax u qaban doonto tusi. Laakiin ma rabaan waxaas, muraadkoodu ma aha.
Way, laakiin waxaa leeyahay dowladda ficiladeeda iyo waraqadaha ay soo saareyso maaha kuwa iswaafaqsan. Tusaale, dowladdu iyadoo mucaaradku ay dhinacna wadahadal kula jirta bay dastuurka sii waday. Hadda warqad ay soo saartay ayagu waxay diidan yihiin doorashooyinkan maamul goboleedyada ka socda oo aaminsan yihiin hal xisbi uu qabsanayo. Dowladda dhinaceeda ka wadaa. Shalay ugu dambeysay guddiga doorashadu waxay ku dhawaaqeen jadwal doorasho oo maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Marka see isku qabanaysaa? Ma madadaala loo qaadan karaa?
Nin guddiga doorashadu waa guddi horta madax bannaan, shaqooyinkooda ayagaa u madax bannaan. Hadday rabaanna nimankan mucaaradka ah guddiga doorashooyinka ha hor fadhiistaan, inta u tagaan ha yidhaahdaan see wax ku wadaan. Fiiri, guddi madax bannaanoo doorashooyinka waxaan ka hadlayna. Labo, dastuurka iyo sixitaankiisa Baarlamaanka shaqo uu la wareego, baarlamaanka uu qabsanaya ahayd. Miduu Xasan Sheekh isaga qodobo uu ka soo saarayo, qodob hebel saasaan ka dhigay, qodob hebel saasaan ka dhigay uu leeyahay, meesha ma ahayn. Dee baarlamaanka ha hortagaan, ha yidhaahdaan mucaaridkaan nahay, sidaan ma ogolin, sidaanan ogolnahay. Ma aysan dhehin. Kulli waxay rabaan inay yidhaahdaan waa Xasan Sheekh, waa Xasan Sheekh, waa Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka, dalkan inuu horey u socdo, inuu ku hogaamiyaan loo doortay, intiina waa qabanayaaye. Meesha tan waxaa yaalla waxa waaye, way arkaan xaqiiqda dhabta ah.
Waa tahay.
Xaqiiqda dhabta ahna waxaa waaye dalkan wax badan in laga qabtay, wadada uu ku socdaano waddo ummadda Soomaaliyeed anfacaysa ay tahay. Intaasay diidan yihiin aan jilbaha dhulka ugu dhufanno.
Waa tahay.
Ciddii soo baxaysaa soo baxday. Habar kuuley hadday dalkan madaxweyne ka noqonayso shaqo kuma ay laha, kalama jecla.
Waaya.
Xasan Sheekh ma baxay, waa bes, Xasan Sheekh ma baxay. Marka waa meeshii un joog, dib un u soco, waxba yaan la qabanin. Intaas waa muraadkoodu. Intaana hadda ma anfacay Soomaali markaan waa bislaatay.
Waaya. Wadahadalladan dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya waxay soo bilowdeen bilowgii muddaxileedka dowladda. Madaxweynuhu wuxuu ku adkeysanayaa mar walba in doorasho qof iyo coda uu qabanayo, aan uusan ka gorgortameynin doorashada qof iyo codka ah iyo arrinta ku aadan. Mucaaradkana arrimahaas oo idil waxay rabaan doorasho heshiisa lagu yahay oo laysla ogolyahay, aan lasii ogeyn ninka soo baxayo. Marka maxaa loo qaadan karaa wadahadalladan madaxweynuhu mid uu ku madadaalinaya ragga mucaaradka ah haddaysan mar walbaba miro dhal aysan noqonayn? Maxay soo kordhinaysaa fariintii ugu dambeysay ee madaxtooyada soo saartay?
Waxaa tiri doorasho waxay rabaan lasii aan la ogeyn cidda soo baxaysa, oo middan muxuu ahaa qof iyo cod haddii la yidhaha waa la ogyahay miya ayada cidda soo baxaysa?
Sida ayaga ay qabaan waa iska cadda, doorasho nin samaystay u qaateen.
Ayaga Ayaga fiiri, ayaga waa dadkii miyiga ka yimid ay kasoo jeedaan, dhaqankoodii wataan oo ah sideeda banaanba waxaan u ogolnahay ninkan ma laha. Ninkan waxa keliya oo naga anfacaya waxa waaye inuu diyaarad raaco, dalkan isaga tago.
Waa tahay.
Meeshaana qas ciddii wax qasi kartay, ciddii qabsan kartay, ciddii la wareegi kartay iyo halkaa inay ahaato.
Waa tahay.
Nimankaanu aragti ma hayaan, waxqabadna ma hayaan. Waxaana ka fashilmay yacni dowladdu barnaamijka ay soo bandhigtay mid cid walba u furan waaye inay ku tartamaan kaa naftiisa. Kaa kuma tartamayna, waa hor istaagaynaa. De hadda niman xaalna joogay iyo waxaasaa iska celiya yiri, iska diida oo yacni culays saara oo waxa ma ogolin, sababtoo ah kuwa ayaanan barabinba in horey loo socdo.
Laakiin haddii madaxweynaha laftirkiisa uusan ogoleen qodobada ay rabaan inay kala hadlaan inuu gorgortan ka galo oo doorashada qof iyo codka ugu horeyso, soo lama oran karo wax miro dhal ah oo laga filan karo gogashaas maba jirto, iyaguna inay tagaan macno uma soo kordhinayso?
Wallaahi inta aan dhegeystay aniga madaxweynaha Soomaaliya isagoo ummadda la hadlaya wuxuu yidhi aniga Ilaahay hortiisaan ku ballan qaaday dastuurkana inaan wax ka qabanayo, doorasho qof iyo codana inaan qabanayo. Sidaasi lamidana intii i barbar taagnaydee kursiga ayagana u tartamaysa waa ballan qaadeen.
Waa tahay.
Anigu ballanqaadkii un baan fulinayaa, wax kaloo aan qabanaya ma laha.
Waaya.
Nimankan marka waxay rabaan anigu ma garanba. Waxa ay rabaan wax kale ma aha, waa habarkuuli ha ku soo baxdo, waa musharaxii burka ha soo baxo, waa cidaan la garanayn hasoo, waxay soo baxay ha soo baxaan. Laakiin Xasan Sheekh yacni muxuu ahaa figar oo taariikhda Soomaaliya galuu noqonaya. Marka aan burush marino, aan ka saarna meesha.
Waa tahay.
Intaas le wax kaloo macno leh oo aniga ii muuqdaa ma jiraan.
Laakiin hadda ragga mucaaradka way hanjabayaan. Ma la filan karaa mid lamid a Badbaado Qaran iyo wixii February markii Farmaajo xukunka ka dhamaaday inay dhacaan?
Filin walba maraa la dhigaa. Filimkaas horaa loo dhigay, waa la daawaday, calaa kulli xaal waana laga soo gudbay. Nimankaana niman waxaa samayn kara, ninkii waxaa sameeyana sharcigaa qabanaya, ninkii qoray soo qaata sharcigaa qabanaya, maxkamad in la geeye noqonaysaa, xabsi in la geeyo weliba noqonaysaa.
Waa tahay.
Dalkaanu xoogaan ku hor istaagayaa, baarlamaanaad leedahay adiga, in adeeradaa, ilma adeeradaa ayaa baarlamaanka fadhiya. Iska badaa wax kale markii laga yimaado, Soomaaliya fadhisa, waxaad u sheeganayso u sheego, cidu kaama hortaagna. Waxaad yacni ku qancinayso ku qanci, laakiin qorayaan isticmaalaya haddaad tidhaahda, de waa lagaa qoray weyn yahay, waa lagaa ciidan badan yahay, waa lagaa rasaas badan yahay, qoortaa lagu soo qabsanaya, xabsigaan lagu dhigaya. Sababtoo dalkan inaad gadaal u celisaa adigu rabtaa, muraad kale ma lihid.
Waxaa ula jeedaa ragga waaweyn ee madaxda ayaa ayaga laftirkooda xabsiga la geenaya hadday isku dayaan in la yimaadaan.
Aniga ninaa kaa weyn ma qabo. Nimanka ayaga ah buuqaya oo dhahaya muxuu ahaa nin aniga kulligoodna siyaasadda ooga soo horreeyey.
Waa faham soo maa? Marka aan xildhibaanka noqday, marka aan wasiirka noqday, waxaa laga yaabaa badankood xataa inaysanba fahamsanayn waxa la yidhaahdo siyaasad. Haddaan dembi galo, xabsiga in la igeliyo waa sharci. Haddaan dowladda ishortaago, aan idhaahdo waa la dagaalayaa, in lay xiro waayo sharcigu.
Ma ku dhici kartaa dowladda marka tallaabo noocaas?
Xamar gudihiisa oroday ugu dhici kartaa weliba. Saa waay, waa la ruwaayadaynaya, oroday ugu dhici kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa waaye, war aan is ixtiraamno, Soomaaliyaan wada nahay, dhaqan iyo xeeraan leenahay. War haddaan adkaaday aniga guushayda ogolow, doorashada soo socotay saa u tartami lahayd iyo falankeed ka shaqee. Laakiin haddaa ay tiraa qorayaan kuu soo qaadanayaa, xoogaan isticmaalaya, qoortaan ku soo qabanaya, xabsigaanu ku dhigaya.
Hadda gogosha madaxweynuhu uu dhigay cagajiid bay ka muujinayaan mucaaradku, ilaahay hadda maana arkin wax soo dhaweeyey. Ma waxaa la oran karaa waxay la sugayaa madaxweynuhu inay sharciyadda ka dhammaato?
War sharciyada dhammaanaysaa ma laha, 2027 ku eg tahay. Nimankan waxay isu akhriyeen ayagaa yaqaana. Dastuurka inay akhriyaana loo baahan yahay, inay fahmaana loo baahan yahay. Yacni hadday buug hore aan iska haysanaa hadday yidhaahdaan, war buuggaasu waa la fanashay, buuggaasu waa laga gudbay, buuggaasu waa tegey, buuggan cusub maku dhaqmi kartaa? Maku dhaqmaya haddaad tidhaahid adaa isa yeelay. Marka haddee waxa ay u cagajiidayaan wax kale maa, waxay dowladdii la hor yimaadaan ma laha.
Nin odayoo siyaasiyo sidaa sheegtayna muddo fog siyaasadda ku jiro, ragga hadda doonaya in talada lagala gorgortamo siyaasadda kaga horeeyaa tahay, ma waxaa ku talinaysaa in siyaasaddu ay noqoto midi midi ku taag?
Maya, waxaan ku talinayaa siyaasaddu inay noqoto kala dambeyn, inay noqoto sharciga in loo hoggaansamo, inay noqoto in nidaamka dowladdu ay wado adigu waxaad ka dhex raadsan karto inaad ka dhex raadsan.
Waa tahay. Odayaal dhaqan baa salaadiin dalka meelo badan oo kamid ah isaga kala yimaaday baa maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Mar ay munaasabad caanshuba ka qayb galayeen, madaxweynaha iyo mucaaradka si isku mid bay kaga dalbadeen wadahadal, inay dhinacyadu wada hadashiyaan maadaama ay iyagu ay heshii waayeen. Madaxweynihiina way u tageen, mucaaradkiina way u tageen. Qaar baan arkaynay oo xitaa dowladda dhaliilaya. Halkee bay ku dambeysay inta xogogaalnimadaada gogashaas?
Wallaahi nin duuba oo dhahaya dagaalka gala ayaa meelaha ku jira, yacni oo si aada u buuqaya oo dowladda iyo kulli iyo dhaleeceynaya. Hadda duub dagaal gala dadka dhahaya, calaa kulli xaal warkiisu dee waa garan kartaan inuu sidaysaba iska xag jir yahayo oo uu dagaal iyo qas iyo fowdo iyo inuu rabo. Dadka saasana Soomaalidu way ku badan tahayo. Soomaalidu qiritaanka waxa fiican, yacni in la qirto, in la aqbalo ayaa ku adag. Soomaaligu wuxuu haystaa inuu nin raga yahay hadduu yidhaahdo waxbaan dilayaa, hadduu yidhaahdo waa dagaalamayaa, hadduu yidhaahdo muxuu ahaa waa diidayaa, waa nin ragaha la leeyahay. Laakiin hadduu yidhaahdo waa ogolahay, waa hogaansamayaa, waa sharcigan ka dambaynayaa, hadduu yidhaahdo geedaan waxba ogeyn waayo nacas ayaa la leeyahay. Soomaalida oo idil marka waxay.